Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulamo ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu qiray jabka culus ee soo gaaray xisbigiisa iyo siyaasiyiintii ugu muhiimsaneed ee xisbigaasi isaga baxday. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulamada la yeeshay qaar ka mid ah ragga ugu muhiimsan ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay in xisbigooda uu soo wajahay khilaaf aada u culus, kaasi oo maalmihii u dambeeyaba taagnaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la sheegay kulanka uu la qaatay siyaasiyiinta xisbigaasi ku jirta inuu ka maqnaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xasan. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in musharaxa xisbiga uu si cad u sheegay in guddoomiyaha xisbiga ay ka tabanayeen xubnihii ka baxay xisbigaasi inta ugu badnayd. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horeysay waxa uu banaanka soo dhigay khilaafaadka xisbigiisa ka dhex jira, kaasi oo maalmihii u dambeeyaba soo jiitamayay islamarkaana aada loo hadalhayay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu lugaha la galay khilaafkii ugu xooganaa, kaasi oo xisbiga xitaa uu sababay inay ka baxaan rag siyaasiyiina oo miisaan culus ku dhexlahaa xisbigaasi, kuwaasi oo ugu dambeyn isaga huleelay islamarkaana ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xisbiyada kale. Musharaxa xisbiga ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi dhabarjab xoogan ay ku noqonayso xisbigiisa, islamarkaana saameyn xoogan ay kasoo gaartay. Waxa uu intaasi ku daray in muhiim ay tahay in qorshahaasi wax layska weydiiyo, maadaama tallaabadan ay ka dhigan tahay in xisbigiisa fashilkii ugu xooganaa uu soo wajahay, islamarkaana dhinacyadu ay si toosa u shaacinayaan in halkaasi go-aano waaweyn looga dhawaaqayo. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in xitaa oday dhaqameedyadii deegaanka qaarkood ay kalsoonidii kala laabteen xisbigiisa kadib markii xisbigiisa uu soo wajahay khilaafkii ugu cuslaa, islamarkaana uu ka bilowday tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu qaadayeen. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo maalmihii dambeba si weyn loo hadalhayay siyaasiyiin miisaan culus ku dhex lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasi oo baneeyay xisbigaasi islamarkaana isaga baxay kadib markii ay sheegeen in tabashooyin ay muujiyeen islamarkaana aan laga soo jawaabin. Arrintan ayaa la sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu si weyn uga qoomameynayo, islamarkaana fashilkii ugu xooganaa ay ku tahay, taasi oo maalmihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muuqanaysa in musharaxa xisbigaasi uu haatan doonayo in dib uu u xaliyo cabashooyinka qaar ka mid a siyaasiyiinta, walow aana suuragal ahayn xubnihii xisbigaasi ka baxay in mar kale ay dib ugu soo laabtaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay inuu sii xoogeysanayo khilaafka, islamarkaana uu cirka isku sii shareerayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kaasi oo ka turjumaya in dhinacyadu had iyo jeerba ay qaadayaan go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi si weyn looga sii ambaqaadayo. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa weli xoogeysanaya khilaafka, inkastoo musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Ciro uu isku dayayo in arrintan uu xaliyo islamarkaana uu soo gabagabeeyo, haddana weli waxaa muuqanaysa in qaar ka mid a siyaasiyiintu ay qabaan cabashooyinkooda islamarkaana ay banaanka soo dhigayaan. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa waxa ay tilmaamayaan in xilalkoodii ay waayeen kadib markii qaarkood loo sheegay in xilalkaasi aanay u qalmin, halka kuwa kalena ay sheegayaan in qaabeeleed ahaan loo beegsanayo islamarkaana ay xaq u leeyihiin in xilalkaasi ay helaan, hase yeeshee guddoomiyaha xisbigaasi qaabqabiileed ahaan uu u beegsanayo. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay si weyn markaasi saacadihii u dambeeyey aada loo hadalhayay, inkastoo Cabdiraxmaan Ciro musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani uu sheegayo in khilaafaadkaasi isaga uu dhammaynayo islamarkaana uu hoosta ka xariiqiyo. Arrintan ayaa si xoogeysanaysa maalmihii lasoo dhaafay, waxaana marka la eego qorshayaasha iyo tallaabooyinadu ay ka dhigan yihiin in had iyo jeerba go-aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqayay, dhinacyaduna ay muujinayeen go-aanadooda iyo sida ay uga go-an tahay tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay halkaasi kusii ambaqaadayeen. Marka la eego xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa u muuqda mid dhiibay dhibco siyaasadeed oo muhiim u ahaa xisbiga, taasi oo ka dhigan in xisbiga saameyntiisu ay lumaysa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kadib markii xisbiga uu bilaabay in qaar ka mid a siyaasiyiinta uu lamiyo islamarkaana ay xisbigaasi isaga baxaan. Siyaasadda qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan siyaasiyiintii ka baxay xisbigaasi in Xirsi Cali Xasan uu markaasi beegsanayo si gaara siyaasiyiinta isku beel ay yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Kuwaasi oo la sheegay inuu si gaara maalmihii u dambeeyey u beegsanayay. Inkastoo arrintaasi aan si rasmiya loo xaqiijin karin, haddana weli waxaa muuqanaysa in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in siyaasiyiinta qaarkood ay cabashadaasi muujinayeen maalmihii lasoo dhaafay, iyaga oo ka duulaya sidii qorshahaasi meesha looga saari lahaa. Inta badan waxaa si weyn loo dhaleecaynayaa xubnaha ugu sareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo la sheegayo in maalmihii lasoo dhaafay ay qaadayeen tallaabooyino iyo go-aano kala duwan oo ay ku muujinayeen tallaabooyinadooda. Waxaana la sheegay in xisbiga xubnaha ugu sareeya ay cilaaqaad ama wada shaqeyn la leeyihiin dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, waa sida ilowareedyada qaarkood ay sheegayaan. Dowladahaasi ayaa la sheegay in dhaqaale xoogan ay ku bixinayso xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo siyaasiyiinteedu ay wada shaqeyn kala dhexayso, iyaga oo markaasi tilmaamaya in qorshayaashooda iyo tallaabooyinadooda maalmihii u dambeeyaba ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayeen. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba uu sii xoogeysanayay tuhunka xoogan ee laga qabo siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ku wajahaan wada shaqeynta dowladaha shisheeye iyo cilaaqaadka ay la leeyihiin hay-adaha sirdoon ee dowladahaasi, maadaama la sheegay in dhaqaale aada u xoogan dowladahaasi ay ku bixinayaan sidii keliya ay u heli lahaayeen xogaha deegaanada Somaliland, maadaama Somaliland ay u jahaysatay doorashooyin, islamarkaana muhiim ay u tahay in qorshayaashaasi ay ka dhabayaan. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigneed muddooyinkii u dambeeyaba inuu sii xoogeysanayay tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan iyo go-aanada had iyo jeerba halkaasi looga dhawaaqayo. Inta badanba xubnaha ayaa waxaa lagu eedeynayaa in arrintaasi ay u sameynayaan oo keliya in dhaqaalo ay ka helaan marka loo eego dowladahaasi, islamarkaana ay dhaqaalahooda ku meel maraan, maadaama iyagu ay ka shaqeynayeen tallaabooyinadaasi. Xukuumadda Somaliland ayaana go-aano kasoo saartay wada shaqeynta dowladaha shisheeye, si gaar ah dowladaha dariskale ah Somaliland marka laga reebo dowladda Itoobiya, kuwaasi oo xukuumaddu ay sheegtay inay cadow ku tahay, islamarkaana ay ka shaqeynayaan fashilka xukuumadda, iska horkeenida beelaha kala duwan iyo had iyo jeerba inay qaadaan tallaabooyinadooda iyo go-aanada maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in tallaabadaasi muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay, iyada oo dhinacyadu ay diyaarinayeen qorshayaal iyo go-aano kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu dejinayay, kuwaasi oo marka la eego u muuqanaya kuwa uga sii daraya xaaladaha kala gedisan ee dhinacyadu ay diyaarinayaan iyo go-aanada maalmihii u dambeeyaba had iyo jeerba dhinacyadu halkaasi ay uga dhawaaqayeen, kuwaasi oo muuqanaya kuwa looga hor imaanayo amaba lagu diidayo tallaabooyinada kala gedisan ee dhinacyadu maalmihii u dambeeyaba ay qaadayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.